Xil baa rabaa haddaan aakhira heshiiska kula duwan. Ifkii waa nolosha kugu caarcaareen. Waxaan inan kula dhalatay he lagama raacin cuqbadaas cagaagay hoostaala. Kanaa waday kan wax kalima wada qabyaalad cad baan kugu raacay. Qabyaaladuna waa xaaraan maqdacan. Saakana waxaan ku leeyahay, halkii aadna dhigtay baanu naalaa, Ilaahayse nagama tegin. Khadar Xuseenow, inagamay dhaxayn, manaanu kaafi lahayn. 7 sannadood ood xarunta Wadani fadhiday baan subaxii taa intan ka lugeeyo kugu imanaya xafiiskaaga, kugumaa soo gelay. 500 oo kaalo sida hawada u lalmanaya anoo xambaarsan aw sida aan u wado ayaan kuula soo gelay oo keer laysiin jirin, mushahar maad siin jirin. Ku geliyey haddaan waqti ku geliyey, haddaan daacad ku ahaa, haddaan Cabdiraxmaanow 7 sannadood gaf kuu galay, haddaan Cabdiraxmaanow naf iyo maalaanan midna kaala hadhnoon daacad ku ahaa, meel lagaa raacay Ilaahay baa ogey. Cagahaagaan hoos dhiga. 7 sanana waan ka waalaa, caafimaadkaygii baan kuu waayay. Waqti baa u qaalisan wax la bixiyo. Cabdiraxmaanow, 7dii sannadood dalka ka talinaya, Mustaqbalkii ka talinayay, subax iyo habeen iyo leyl adaan dhulka isugu kaa dhacayo kuu gelgelinaya. Waxa weeye saaka sharaf iyo meeqaanka iyo midna aanu kaa suganay, aanu kugu leenahay garxisadaanu nayna maad marin, sidii aanu kuugu lisnayna nooguma dambayn. Wixii aad noogu maxay ahayd toolay aad maxay ahayd toolay hablaha iyagaa ku fadhiisin lahayd. Maantana qaar bay sariiraha odayaashooda yaallay, qaar baa waalidkood sariiraha yaallay. Kanaa waday kan wax kalima wada qabyaalad cad baan kugu raacay. Qabyaaladuna waa xaaraan maqdacan. Saakana waxaan ku leeyahay, halkii aadna dhigtay baanu naalaa, Ilaahayse nagama tegin. Cuquba haddaanu leenahay iyo caaqila haddaanu leenahayna, waxaan leeyahay haddaan xoog ku geliyey, haddaan waqti ku geliyey, haddaan daacad ku ahaa, haddaan Cabdiraxmaanow 7 sannadood gaf kuu galay, haddaan Cabdiraxmaanow naf iyo maalaanan midna kaala hadhnoon daacad ku ahaa, meel lagaa raacay Ilaahay baa ogey. Cagahaagaan hoos dhiga. Caafimaadkaygii baan kugu waayey, shaqadaydii baan kugu waayey, awlaadaydii baan kuu dayacay, odaygaygii baan kuu dayacay, waalidkay baan kuu dayacay. Haddaad meel lagaa raaco, waxaan inan kula dhalatay he lagaama raacin cuqbadaas cagaagay hoostaala. Waxaan kuugu darayaa xogeeye Khadar. Khadar Xuseenow, inagamay dhaxayn, manaanu kaafi lahayn. 7 sannadood ood xarunta Wadani fadhiday baan subaxii taa intan ka lugeeyo kugu imanaya xafiiskaaga, kugumaa soo gelay. 500 oo kaalo sida hawada u lalmanaya anoo xambaarsan aw sida aan u wado ayaan kuula soo gelay oo keer laysiin jirin, mushahar maad siin jirin, xisbigana mushahar laygama siin jirin. Teetal baan ka hayay, xubinna wankaa weliba kuwa u firfircoona. Halkeed dhigtay Khadarow 10 cisho maalintay doorashadu ka harsanayd? Cabdiraxmaan qof waliba cod buu weydiisanayay, kulan buu nala yeeshay mas-uuliyiintii hablii xisbigaanu ahayn. Qof waliba su-aal buu lahaa. One chance baan haystay madaxweynahayga oo maalintii ugu dambeysaan kula hadlo. Maxaad rabtaan baa lala yidhi. Waa gurigii campaignka maalintiibu madaxweynuhu noogu 10 cisho doorashada ka harsanay. Chancekayga adaa ku siiyey, mudane madaxweyne, baan idhi, haddaad guulaysato oo Ilaahay kugu guuleeyo maanta doorashada, Khadar Xuseen gacantaada midig yuu ka bixin, gacantaada midig Khadar Xuseen yuu ka bixin baan idhi. Khadaroo, ma waxaad garan weyday adigana hablihii kula dhintay? Gacantaada midig yay ka bixin. $100 nooma sheeganaysid, xogeeye xisbigana wadahay. Naf iyo maal waxaanu lahayna waanu duligayna. Raganimo ayaad nagaga tallowday tii, laakiin kugu barbartaagnayd lahayd Khadar ragga dhinaca ka raacaanay ahayd. Wax kalena uma soconin, waxba laysuma sheegayo beene. Ragga iyaga Garxajis ragga meel hala istaagaan baanu dhimanayay. Saaka in aniga anoo xanuunsanaya la ilaabo xaq umaan yeelan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waan kaaga fadhiyaa xaq iyo xuquuq waxaan lahaa, hadday dhakhtar tahay iyo hadday xil tahay. Xil baa la rabaa, yes, xil baa rabaa. Haddaan aakhira heshiiska gula duwan, ifkii waa nolosha kugu caarcaareen. Dee guushaad gaadhay barbarkaaga inaadna dhigtaan kugu weynay, waana mid ay igala sameeyeen hablii xisbiga ee kaadiriintii, special hablii Garxajis ku biyo cad dayna maayo. Waan wadayaa inta madaxayga saani ku jirto. Taageerayaashii Wadanina waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan inooga baryay shanta sane ee maanta Cabdiraxmaan dalka uu haysto. Khadar Xuseenow, inagamay dhaxayn, manaanu kaafi lahayn. 7 sannadood ood xarunta Wadani fadhiday baan subaxii taa intan ka lugeeyo kugu imanaya xafiiskaaga, kugumaa soo gelay. 500 oo kaalo sida hawada u lalmanaya anoo xambaarsan aw sida aan u wado ayaan kuula soo gelay oo keer laysiin jirin, mushahar maad siin jirin. Ku geliyey haddaan waqti ku geliyey, haddaan daacad ku ahaa, haddaan Cabdiraxmaanow 7 sannadood gaf kuu galay, haddaan Cabdiraxmaanow naf iyo maalaanan midna kaala hadhnoon daacad ku ahaa, meel lagaa raacay Ilaahay baa ogey. Cagahaagaan hoos dhiga. 7 sanana waan ka waalaa, caafimaadkaygii baan kuu waayay.
Waqtiba u qaalisan wax la bixiyo. Cabdiraxmaanow, 7dii sannadood dalka ka talinaya, Muuse Biixi ka talinayay, subax iyo habeen iyo leyl adaan dhulka isugu kaa dhacayo ku gelgelinaya. Waxa weeye saaka sharaf iyo meeqaanka iyo midna aanu kaa suganay, aanu kugu leenahay Garxajisadaanu nayna maad marin sidii aan kuugu lisnayna nooguma dambayn. Wixii aad noogu maxay ahayd toolay aad maxay ahayd toolay hablaha iyagaa ku fadhiisin lahayd. Maantana qaar bay sariiraha odayaashooda yaalay, qaar baa waalidkood sariiraha yaalay. Kana ay waday kan wax kalima wada qabyaalad cad baan kugu raacay. Qabyaaladuna waa xaaraan maqtaca. Saakana waxaan ku leeyahay, halkii aadna dhigtay baanu naala, Ilaahay nagama tegin. Cuquba haddaanu leenahay iyo caaqila haddaanu leenahayna, waxaan leeyahay haddaan xoog ku geliyey, haddaan waqti ku geliyey, haddaan daacad ku ahaa, haddaan Cabdiraxmaanow 7 sannadood gef kuu galay, haddaan Cabdiraxmaanow naf iyo maalaanan midna kaala hadhnoon daacad ku ahaa, meel lagaa raacay Ilaahay baa ogey. Cagahaagaan hoos dhigay, caafimaadkaygii baan kugu waayey, shaqadaydii baan kugu waayey, awlaadaydii baan kuu dayacay, odaygaygii baan kuu dayacay, waalidkay baan kuu dayacay. Haddaad meel lagaa raaco, waxaan inan kula dhalatay ahayn lagaama raacin. Cuqubadaas cagaagay hoos taalaa. Waxaan kuugu darayaa xogaya Khadar, Khadar Xuseenow, inagamay dhaxayn, manaanu kaafi lahayn. 7 sannadood ood xarunta Wadani fadhiday baan subaxii taa intan ka lugeeyo kugu imanaya xafiiskaaga, kugumaa soo gelay. 500 oo kaaba sida hawada u lalmanaya anoo xambaarsan aw sida aan u wado ayaan kuula soo gelay oo keer laysiin jirin, mushahar maad siin jirin, xisbigana mushahar laygama siin jirin. Teetar baan ka hayay, xubinna wankaa weliba kuwa u firfircoona. Halkeed dhigtay, Khadarow, 10 cisho maalintay doorashadu ka harsanayd? Cabdiraxmaan qof waliba cod buu weydiisanayay, kulan buu nala yeeshay mas-uuliyiintii hablii xisbigaanu ahayn. Qof waliba su-aal buu lahaa. One chance baan haystay madaxweynahayga oo maalintii ugu dambeysaan kula hadlo. Maxaad rabtaan baa lala yidhi. Waa gurigii campaignka maalintiibu madaxweynuhu noogu yimid, 10 cisho doorashada ka harsanay. Chancekayga adaa ku siiyey, mudane madaxweyne, baan idhi, haddaad guulaysato oo Ilaahay kugu guuleeyo maanta doorashada, Khadar Xuseen gacantaada midig yuu ka bixin, gacantaada midig Khadar Xuseen yuu ka bixin baan idhi. Khadaroo, ma waxaad garan weyday adigana hablihii kula dhintay? Gacantaada midig yay ka bixin. $100 nooma sheeganaysid, xogayi xisbigana wadahay. Naf iyo maal waxaanu lahayna waanu duligayna. Raganimo ayaad nagaga tallowday tii, laakiin kugu barbartaagnayd lahayd Khadar ragga dhinaca ka raacaanay ahayd. Wax kalena uma soconin, waxba laysuma sheegayo beene. Ragga iyaga Garxajis ragga meel hala istaagaan baanu dhimanayay. Saaka in aniga anoo xanuunsanaya la ilaabo xaq umaan yeelan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waan kaaga fadhiyaa xaq iyo xuquuq waxaan lahaa, hadday dhakhtar tahay iyo hadday xil tahay. Xil baa la rabaa, yes, xil baa rabaa. Haddaan aakhira heshiiska gula duway, ifkii waa nolosha kugu caarcaareen. Dee guushaad gaadhay barbarkaaga inaadna dhigtaan kugu werin, waana mid ay igala sameeyiin hablii xisbiga ee kaadiriintii, special hablii Garxajis ku biyo cad dayna maayo. Waan wadayaa inta madaxayga saani ku jirto. Taageerayaasha Wadanina waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan inooga baryay shanta sane ee maanta Cabdiraxmaan dalka uu haysto.